Ii kaadi.
Waxaan
Ii kaadi. Qofaan qiyam lahayn, oon aragti lahayn, oon go'aan lahayn, oo jilicsan oo kolba la yidhaahdo qolkaaga soo xidho, adigu kaalayo, qof WhatsApp lala tago, intaasaa dhiir yaa dhiiranoo horta dhimasho kugu filan. Ilaa anigu bahala bilaa aragtiya, bilaa adkaysiya, bilaa gebiga, bilaa kalsooniya, xun oo jilicsan weeyaan horta dhiirani bacbacle.
Waxa weeyaan Waa maxaad igu samaysay?
Xunaa iska gala.
Maxaan kuu cafiyaya? Maxaad igu samaysaa? Akhiraan kuu fadhiyaa kursiga jahanamo u dhexeeye. Waxa weeyaan, dhegeyso. Waxa weeyaan, annaga horta tolkaya waanu jecelahay. Ninkii maanta nala Siciid iyo Ciidagale kala jeclaadanoona dee walaal horta waa nin waalan oo dee maanta marka Isaaq halkaa laga taagayay, annaga dee waxa weeyaan markaanu Siciid ka tagno Ciidagalaanu dee maanta dhiig bay isugu kaaya yaal. Marka annaga waxaan sheegaynaa reerkanaa kala raacaysaana weji gabax waxaan ahayn ka qaadi maysaan. Weliba ani waxaan aaminsanahay ragga ugu xun ee maanta qol war kuwaasoo kale waxaa fiican in la fogeeyo oo waayo adigay naanays kugu reebayaan. Wallaahi xataa tolka kalaa yaaban. Maanta waxaan la yaabay, waar Liibaan gabadhaad ka furaysaan ma idinkaa guursan lahaa? War waxaan ka yaabay, ma idinku Liibaan idin guursan lahaa? Anigu waa yaaba nin laleeyahay gabadhaada fur, gabadhaada fur, ma idinkaa rabay waayo inuu idin mehersado? De anigu waa yaabay nin halkuu ku guursanayo, halkuu ku furayo, intuba isagay u tahay, isagay xaaskiisii tahay, isaga go-aanka ka gaadhay, isaga dalaaqda yeelin kara. Innaga inan bay inoo tahay. War xishooda, war isku khajila. Saaka inaan isiri Ilaahay baan ku dhirta, waxaan is magaca ma ka guurtaa? Meel allaale meelaan joogo waan garan waayo. Dee annagu waxaanu moodi jiray dhaqan baynu lahay oo Habar Yunis waxyaabaha lagu yaqaanay. Anigu reerkan Daa'uud sabjaga ma wadin, qolku waxaa qol Siciid, waxa qaylinayana Siciid baa haayey ee Ayaanlana u yeedhay oo dee Ayaanlana marka hore ii daar dembiga isna waa soo dhex galay, qaylada isku darsantay. Laakiin anigu waxaan u sheegay, war raggan doondoonaya Liibaan, Liibaan waa tuu yiri waa iska tegey. Markuu iska tago waxaad hooyadii u dhaafi weydeen, war waxa aad maxaan ku dhahay xaaskiisiyo in adeertiina u dhaafi weydeen, war waxaydaan inanka wax ugu xeerinaynin muxuu yahay? Siyaasadda beriga isagu qaylinayay maxaa u qaylin weydeen oo nin Liibaan oo kalea laydinka waayo halkaa odayga xambaarta? Hadday xaggaa ka soo baxbaxdeen, hal eray maydaan odhan karayni, halkaa ka soo baxdeen oo cirro ku sidataan. Waa reerkanaad isleedihiin doondoonaysaan ee sanka marmarinaysaan maanta iskuma raacayno.
Ciradii
Siyaasad way isku raaci karaa, laakiin siyaasad inaader waa la isku raaci karaa, laakiin haddii ay noqoto cayda Daa'uud, dee nin waliba walaal ardaygiisu tegaya, annagaa taagan. Ma aha dee Habaryoonisnimadu wax la caabudo. Waa maxaan ku rahdaa, habeen ayay maxaan ku rahdaa ku kala abtirsadaan. Waxa weeyaan shalay bay iyaguba noo tanaasulayeen, shalay bay maxaan ku rahdaa adeerkaad adeer adeerta haysaan, adeerkood intay kasoo dhaqaaqaan ay adiga ku dhisayeen. Wax war annaga waxaanu leenahay, annaga naga dulbooda, annaga idiin fadhina. Adeer reerkanaa kala dilaysaan ee aad u soo maxaan kala safaraysaan, odaygana waxba tari maysaan, kursiga waa ku aqlibaysaan. Kowdhe reerkana ka xishooda. Wax dhintay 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 baa tiino. Qofku markuu dhinto dee wejiba male. Dadkan laleeyahay kitaabbay gubeen, eeybay dhaqdeen, masiibooyinkan la isku rakibay, dee ka xishooda, xishooda baan idin maalin walba anagu idin hortaagnaan kari mayno. Cadowya nacab ba idinka isu jabiyeyo. Maxaan ku rahdaa halkaa, maxaan ku rahdaa hablihini noo soo fura. Maanta waaba yaaba, waxaan mooday dumar masayray. Ilaahay baan ku dhirtay raggaa, waxaan mooday dumar masayray, waxaan mooday inuu ummadda isla wada guursatay. War miyaa la isla guursaday baan idhi? War maxaa dhacay? Waa furaya, anaa ka furaya, daqada hama hashiiyo. Waa gabadh lala guursaday baa tirada gabadha hore fur. Maxaa khaldan? War ma dhaqankaasaa? War ma garan weydeen inanku waa xidid eh? War de dhaqankan annaga naguma matashaan. Dhaqankan Siciid male. Siciid wuxuu lahaan jiray dhaqan gobonimo, wuxuu lahaan jiray dhaqan xididnimo, wuxuu lahaan jiray maxaan ku rahdaa ishay. Dee kanse waad nagu maydhanaysaa. Waxaa wixii dambe usoo furaana walaal isagun baa lagala xisaabtamaya. Nin walba ninka reerku kaga jiro, wallaahi ardaygu nin walba ninka waxaa samaynaya kaga jiro isagaa tuurta ku qaadanaya. Waa la iskala sheegsheegi doonaa, waayo ceebta in la wada xambaarto oo magaca Habar Yoonis inta laysku xambaarsado qolaa laga soo furto, annagaana laga xidhanay. Maxaan anagu samaynaa? Weli maanaan arkin maxaan ku idhahdaa isheeg nin kaloo naga xidhanaya, annagaana laga xidhanayana lahaa. Maxaana lagu cunayay? Liibaan magaal baa? Liibaan waa inankeenii inaa iska soo afjartaan, inaa maxaan ku rahdaa hadduu cadhooday annagoo Siciida u hadalla xaq baanu u leenaha inaanu annagu maxaan ku rahdaa sidii iyaguba isu kala qaybinayeen aynu isu kala qaybino. Innaga ayaa isku keentolay reerkan iswada raacaya gariiraya, yaa isku keentolay. Xaq baynu leenahay reerkeena tolkeena inaynu kala raacno, inaynu khaladkeena inaguna dhexda ka qabanno, inaynu haddaynu maxaan ku rahdaa Siciid nahi maxaan ku rahdaa nin waliba ardaagiisa khaladka ka qabto. Mase maxaan ku rahdaa sheeg ma ceebtaa la wada qaataa? Dee wada qaadan mayno annaga, waxaana lagu neceb yahay. Dee niikin kari mayno, ma niikin karo.
Waxa iyo labadayada garab annaga munaafaqnimo wallaahi bilaahi naguma jirto. Lacag doon iyo balaayo iyo qurun iyo qarashdoon midna ma nihinaan, laakiin waxaanu rabnaa inaan tolkayo qofka khaldan ka qabanno. Waana khaldantii dad dhintayna noloshana ma umalaynayo inaa future iyo waxba toonna helaysaan idinku, waayo rag luusayaala oole maxaan ku idhahdaa inantayadii, maxaan ku idhahdaaye, noo fur, noo fur, oo inan duluca ku dhegay waar wuuba idinka tegey rag isaga. Talabaad Liibaan dee wuxuu ka jartaa dowladuhu la tartamaa. Dowlad buu dhisay, way isqabsadeen, waa la xumeeyey, jeel baa la geliyey, cadow iyo nacabba waa loo jabiyey. Liibaan halkaa hadduuba intuu ku galgashay wixii uu dhisay isagu dumiyo, adeer adigu shalayna waxba maa tarayn oo wallaahaya ee maantana wax tari maysid. Maantana inta yadanaaba xataa maanta hadday noqoto anaa idiin dhaamo, maxaan ku odayga wax ka celin karaa, anaa wax ka celin karaa, anaa maxaan ku rahdaa ka ciidagala halkaa kasoo kicinayo odhanaya war odaygii lagu degay kaalay. Waayo labada kaarba waan xoqdaayo, tolnimadaan ilaaliyaa. Nin tolnimadiisa ilaalin waayena dee waxbaan ku rahdaa waxba ma ilaashado. Nin markuu meel yar ku arkay dhegta wax loogu sheega la yarda miyaad garana ee odaygaa lagu kacsan yahay ee maxaan ku rahdaa afkaaga furo, ku soco, ku socda soo odhanayaan. War qofku haddaanu mabdi'iisa kuba socon, horta waa qof dhintay, dad dhintay baa tihi. Ee ninkaas iska tegiya ka hadha oo maxaan ku rahdaa usii daaya ninka, maxaan ku rahdaa ayaad xiniyaa haysaane aasaa u dhararqa leedihiin, dadka kaleba iskama socoysaan. Ciro waxaa ka xidha 500 oo qol baa maalintiiba laga soo furta hadduu safar yar tago. Nin quro intuu may qaato taga ma laha, nin quro iska celiyo reer kale waxu sheegi kara ma laha. Oo haddaad qolaalkooda tagtid waxay ku oranayaan aniga qolkayga reer hebel lagu soo qaadi maayo, oo markaa makeena lagu soo qaadi, marka ma waxa lagu soo qaadi ciidagalaa lagu soo qaadi. War waa edeb darantihiine, waa edeb darantihiin, odaygana waxu tari maysaan. Ee edeb darrada iska daaya, wasakhnimada iyo doqoniinada idinma eegan karee. Hadha habar iyo isnaan kasta waxay karee maxaa reer gadaa kugu geeyey? Edeb darrada dadkiina horta qabta, marka hore idinku isqabta, kadibna maxaan kula wixii khaldan waa la arkaya. Laakiin reer wada yaacaya gararam kursiga talabad yaa maanta ku fadhiya? War yaa maanta ku fadhiya? War ummaddu de way iswadataa. Sacad Muuse Ciise Muusehooda way wateen, Habar Jeclo Muuse Aba korkooda way wateen, samanahooda way wateen. War isku xishooda. Reer uunbaa kora, reer uunbaa kora. Weliba reerka kora waxa laga rabaa dulqaad, waxa laga rabaa inuu isagu dhibirsanaado. Ma walaalkii unbuu la tirsan ciidagala hadduu taa u waasho heedha ummadda daceebi qaban mayso. Xaggaad gagagagagagaga habar iyo oday kastaa u garartada 40 qol ku furateen. Ta labaad anigu waxaan ogaaday reerka ciidagale wuu kala hadhaa oo qayb baad arkaysaa, maxaan ku idhahdaa, xalkaa taagan iyo qayb adiga ku soo raacay. Laakiin reeraan kala hadhin annaga idiin sheegayna runta, maba la kala hadho. Odaya habar waa la isdaba ordaya, gagaa gagaa waxaas wayna yidhaahdeen. Annagu waynu isnaqaan, beenna idiin sheegi mayno. Maanta ka bilaabo adeer, odaygana wax tari maysaan, tolkiina waa ka fogaynaysaan. Wallaahay oo bilaahay oo tallaahay, cuqdad iyo qabyaalad baad ku wada ridaysaan. Cuqdad iyo qabyaalad intaa ku wada ridaan ayaa maxaan kura bartaa lagaga haraya. War dadku waa dadka Hargeyso, Hargeysa laba xidid ayaa kuu aasan. Ma waa adiga arkay dadka kale loo dhiga dheeraha saara. Waxa weeyaan waa Isxaaq iyo maxaan kura Ciidagale, labadii reer baa shahaada ka xidhaysaan. Reer waxaaba la laangaab baa tahay, Cali Siciid waxa la laangaab baa tahay. War anigu da waa yaabay, laangaab baa tahay, Muuse Carro laangaab baa tahay. Marka ayaa adduunka wadaya? Anigu wallaahi bilaahi waxaan oo kale. War inamadu markay dhahaan khaladkii ka daaye, waxa la odhanaya hebel waa laangaab, hebelkana waa laangaab, adigu waxaa tahay halkaasaa lagugu ilaaway. Marka ayaa iswataa? Adeero waad waalateen, siyaasad maxkamad taqaaniine, waa wixii laydinku sheegi jiray, nafaqatana way dhaaftaye. Waxa weeyaan waxaan idin leenahay fadhiista oo runta wajaha, oo odayga haddaad rabtaan inaad la shaqaysaan, adeer odayga dadka ha ka dhex saarinina, oo dadka kaleba maxaan ku dhahdaa waad u rixinaysaan. Oo haddii xil qof loo doorto reerlaa reerlabaaye 10 goor baad duulinaysaa. Waar edebdarrada joojiya, annagaa joognay. Edebdarrada annagu idiinma naxayno, mana naqaan, idiinma kala niikin mayno. Qalbi jabkan idin hayana dee walaal iska daaya. Waad fadhidaan kursigii, dad kursi ku fadhiyo sidan u ooyaya weligay, oo qof yar hadduu wax ku dhow weliba Turkiyi sidan oola dhacaya. War ma maanta ayaad saf ka soo gasheen oo Liibaan ku dhegan tihiin? War qofka anigu waxaan kaga xishoodaaba afkaad shalay ku cayday, afkaad sawirkiisa ku saaranaysay, afkaad waxaan ku samaysay. Maanta miyaad wax kale haddaad u qaban weydo ka aamus. Hadda khalad hadduu 10 khalad galo Liibaan waxaan kaga aamusaa inteebuu ku tara tolka aliis maxaan kura intee percentagekan anigu qofka u xisaabiyaa, tolka percentageska ayaanu xisaabiyaa oo tolnimada kaga dhex muuqdo. Uu hal maalin qofka erey kuu dhaha iska daa. Dadka tigtaaga ila jooga ragga tolkaa maalin qolkooda anoo saaran inanka ii hadla, ragga kaloo dhan waa isku xishooda. Liibaanna ha laga xishoodo, iska teg problemka idinkaa dib u soo ceshanaya inuu Liibaan halka haddana.
Maxaan ku rahdaa, qaadada iyo malaasta ku walaaqo dowladda yar. Dee marka waxaan leedahay xishooda, xishooda. Wallaahi bilaahi, qalbi jab maanta waan yabay. Xataa Isaaqii kalaa qalbi jabay, Isaaqii kalaa soo qabsaday. War sida ka daaye, maalin dhowta hooyadiisaa wadateen. War dadkan cilaajka ah ee ma garanayo meeshay joogaane, dadka soo kiraysanaya la caqli iyagu iskuma keenaano, mid quri qol ma soo furto. Dadkan qolalka bini'aadanka ilan caqligay kusoo furan lahayn, isku maamuli lahaayeen male lasoo kiraynayo. Waanu garanaynaa, dad baa ka dambeeya. Dadka ka xishooda, dadka isla ciraa wax u taraysaan oo maxaan ku ceeb baa ka maydhaysaan. Adeer, tolku waa isku mid, Daa'uud iyo Siciid waa isku mid, weligoodna kala go'i maayaan, waayo waa dhalasho. Mid weliba Somaliland wixii uu ka soo gaadhay dee waa looga. Aynu isku qurunno, laakiin adeebdarrada joojiya baan idin leeyahay. Aadna waa idiin salaamaya.
Waay, Mawlidow soo dhow. Mawlid baan siinayaa. Mawlidow soo dhow.
Maxamed, waa dhowe, adigii hablaha waan salaamayaa. Horta wixii la odhan lahaa dee inantaasaa dhamaystay iyo hablihii kale iyo dadkii kaleba. Roocaanta waxaan leeyahay inaadeer Ilaahay ifii aakhira midna kuma ciilo. 100 nin baad dhaantaa, shakaroon baad. Anigu waxaan, Maxamed, si fiican ma laga maqlaa?
Haa walaal, walaal, ku sitaa walaal.
Maxamed, anigu waxaan la yaabanahay waxaan injirtee gabaaraydaa ee imka soo baxaya, maxay markii hore usoo bixin waa? Tusaale yar baan rabaa inaan tuso. Anigu weligay qof la caabudin, qofna kama xishoodo. Siciid Haybe 7 sano ayuu ilgweeraroo magaalada joogaa, halkaa Cire ka caayay, uu wuxuu doono ku sheegay, uu lahaa xitaa Ciro waa nooca iyo nooca. Hal maalin wuxuu awoodi kari waa inuu la hadlo. Isagaa nin Garxajisa maanta xiliyaa u yeelan kara Siciid Haybe? Ereg weeraroo magaaladiisa magaalada ku xigtaa baan la hadaloona ku dhawaar adaa la deganay ninkaa maalin walba Ciro caaya, madaxweynaheena musharaxeena caaya. Wuxuu nagu waan wuxuu yidhi u tegi maayo toban maaliradii aad. Siciid Haybe waa kasaa u nooleysaa shakhsiyankiisa ah. Anuu ma rabo qofka inaan dulmiyo, laakiin qofku hadduu xaydaabka ka gudbo, ilmaadeertinimada dhulkaa laga taagaya. Ciro kuwii shalay caayee lahaa dalkiiyo dadka oon iskaga tegina hadduu kursiga fuulaa jooga. Ciro kuwii shalay dumarkii shalay lahaa mabaynaan dhalin, aabihii muu dhalin baa jooga oo Garxajisa. Markaa horta wixii aynu isla soo marnay wuu isla ognahay. Cira mar labaad buu musharax noqonaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Dadkii lahaa laguma aaminayo dalka, oo haddii dalka uu qabsado annaguna waan ka baxna, dalkaasina cadowga halis u yahay, way joogaan.
Way joogtaa, waa kuwa leefleefaya maanta sida bisadaa ee halkaa anaga loo iyagoo shalay noo jawaabayay, annagoo 7 14 sana halkaa usoo taagnay. Ciro waa musharax beritoole haddii Ilaahay idhaahdo. Shantan sanana way dhammaanaysaa, durtaba sanad baa tegey. Garxajiska la doonayaa inay difaacaan Garxajiskii hore difaacay waa idinkaa caaya, bal Garxajiska difaaciyo cidda Hargeysa ku difaacaysa keena. Taasaan anugu leeyahay. Wallana waxaan ku qaadayaa musharax markuu Ciro noqdo inaynu halkaas kusoo fadhiisano. Nin walba taariikhdu leeyahay baa la siinaya. Haddii la kala xishoon waaye, la kala socon waaye, ninka maanta doonaya anigu inuu Daawud Garxajisa Hargeysa inuu igu hanjago ee hablihii yaryaraaye Muuse Bixi agjoga ee eryanayana guryaha gelayay ee maanta mudaharaadka soo bixi waaye, xaguu jooga? Waa kee ka joogay? Xaggay joogay? Umbuur baa ku dul dhintay, Isxaaq baa ku dul dhintay, Ciidagalaa hablahoodii xabadaa lugaa lagaga toogtay. Xaggay joogeen injirtan imka daaqadaa ka soo daadatay? Nin kale waxaan difaacayaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Halkanuu ila joogay, Jarmalkuu joogay, hal habeen umuu haday. Saacid Cilmi baa lagaa madaxtooyadii joogaa imka. Hablaha reerka ayuu qolkan ku jirna xiniyihiisa usoo sawiri jiray, usoo dhigi jiray. Waanu ku wada jirnay, gruub baan ku wada jirnay, ma garanaysa, oo laga tuuray markii dambe. Horta waa noocaa.